Renderforest.
Arrintan idinkaa dabada ka wata, idinkaa rabin Soomaaliya inay hagaagto, idinkaa argagixisada la shaqeeya. Dimuqraatiyow, dalka Soomaaliya gacanta waa inaad ku dhigtaan. Magaalada Muqdisho waa inaad gacanta ku dhigtaan. Magaalada Muqdisho waa inaad argagixisada ka sifaysaan. Magaalada Muqdisho waa inaad gacanta ku dhigtaan ood maamushaan. Anu taladaasa idiin soo jeedinayaa. Waxaana la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa hogaamiye kaa, waxaa laga taliyaa Jabuuti. Waxaa mas-uulkaa oo aabba iyo hooyo u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad gacanta ku dhigtaan magaalada Muqdisho. Dowlad ka jirta ma jirto. Xasan Sheikh argagixisuu gacanta ka saaray dalkii, ma hogaamiyo. Tuugsibu maalin kasta diyuurada usii raacaa, calooshiisa iyo jeebkiisa ayuu shaqaysanaya, shacabkiina waa la laynaya. Waxaan leeyahay dowladaha galbeedka, UN-ka, international community, Qaramada Midoobay, Maraykanka, dimuqraatiga, Joe Biden, waxaan idin leeyahay oo idiin soo farhaya anoo idin Cabdullaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho gacanta inaad ku dhigtaan weeye. Waa inaad dalka Soomaaliya hogaamisaan. Maraykanow, waa inaad la wareegtaan. Dowlad kama jirto. Xasan Sheekh shilin ma siin kartaan, wax tabarucaada uu shacab siinaayo ma jirto. Waa argagixiye, argagixiyuu keenay. Waxa weeye gacanta inaad ku dhigtaan dalka Soomaaliya, la wareegtaan wey. Waxaa haysta magaalada Muqdisho waa argagixisa, gacantayna ku dhigeen. Shacbiyadina in la xasuuqaa la rabaa, shacbiyadina in xoog lagu haystaa la rabaa. Shirkadda Hormuud ee Telecom baan hogaaminaysa, ayadaana fandhigaraynaysa, idinkaana cunuqabateen ka soo qaaday. Idinkaa mas-uulka ah waxa Soomaaliya ka socda. Maraykano, idinkaa mas-uulka ah. Baa taladaa idin siinaya. Aniga anuu xaqiiqdaa ka hadlaya, I don't care. Soomaalinimo iyo qarandoon baan ahay anigu. Dowlad Soomaali ay u dhan tahay raba. Al-Shabaab argagixiso oo qabiil isku bahaystay oo magaalada Muqdisho fadhida, shacabkii la gubahayo, shacabkii qaraxyo lagu laynahayo ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Maraykanow, gacanta ku dhiga. Xalana gaalada ku jirtana isaga baxa, isaga baxa. Xalana qaraxyaa la soo gelinhaya, Xamar qaraxyaa lagu baabi'inhaya, shacabkaa la xasuuqahaya. Waa soo galeen magaalada Muqdisho, argagixisa haysato. Haddaba isaga baxa dalka. Maraykanoo, gacanta ku dhig. Haddii kale adigaa ka dambeeya warkaan sheegayaa soo baxaya, adigaa fandhigareeya. Joe Biden ow, dowladaha galbeedkow, gacanta ku dhiga. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan ka hadla electionka berita ka socda Minneapolis. Waxaan idin sheegay weeye, berrina waa soo gelayaa, because Minneapolis waxaa yimid most corruption. Minneapolis tuugo ayaa isugu timid. Tuugaduna marba diinta waxay ka dhigteen, diinta Muslimkiiba waxay ka dhigteen jibsi ay marna gashanayaan, marna iska tuurhayaan. Ilhaan Cumar iyo groupkeeda ee haystay stateka Minneapolis ee city councilka u xukumo, waxaan leeyahay waa almost corruption. 250 milyan ayay dhaceen ilmaha carruurta raashinkoodii, ayagaana mas-uulka ah. Annaga diinteenna Islaamka been inay ka sheegta ma ahan ay jibsi ka dhigata Ilhaan iyo groupka la shaqaynahaya, tuugada corruptionka ah ee idin dhacay, ee lacagtiini taxpayerkiini Maraykanka dhacay. Ma ahan maxay ahayteen diin marna jeebka ay kala soo baxayso, marna ay tuurayso ma ahan. Diinta Islaamka ma dhigayso inaad gaal iyo muslimba dhacdid, xoolihiisa inaad boobtid. Diinta Islaamka ma dhigayso inaad been sheegtid. Diinta Islaamka ma sheegayso inaad qabiil ku shaqaysatid. Diinta Islaamka ma sheegayso inaad argagixiso criminal oo dhiigga daadinahaya wax ku darsatid. Diinta Islaamka ma banaynayso LBGS miyaa lahahdaa, LBGF ka ay ku maxay tahay ku faraq xirato, isku sawiraysa calaamadooda inaad wax ku darsatid, oo maluudka inaad wax ku darsatid, inaad gaal iyo muslimba khiyaantid. May garat? Diinta Muslimka ma sheegaysa ilmo 9 bilood caloosha ku jira inaad tirado abortion ha lagu sameeyo, ha lasoo tuuro.
Diinta Islaamka ma dhigayso, maxay ahayteen, inaad khaa'inimo iyo been iyo magacyo aada lahayn isku soo dhiibtid. Diinta Islaamka waxa weeye xoolaha gool iyo muslimba waa inaada dhicin, waa inaada diinta been ka sheegid, waa in ammaanta lagugu dhiiba lagugu yimaada, waa in ammaanta lagugu yimaada. Diintu ma sheegaysa naag la qabo oo nin muslina qabo, nin caddaana inay aado oo Kristan ah ayadoo ninkeedii furay. Diinta Islaamka ma sheegayso ay dadka been u sheegto tiraa diin Islaam baan ku guursaday, ma sheegayso. Waxa weeye diinta Islaamka maahan jibsi aad jeebka kala soo baxdid, marna la kala soo baxdid, marna aad ku shaqaysatid, marna aad tuurtid, maaha Ilhaanay. No, no. Minneapolis since aad adiga maxay tahay city councilor ama xildhibaan ka noqotay ama aad ka noqotay, maxay ahayd, Congress noqotay, before Minneapolis dowladda Maraykanka wax canshuurtoodii dhacay ma lahan, wax been maxay tahay ciyaal lacag uga qaatay ma lahan, wax intaasoo lacaga maxay tahay boobay ma jirin. Soomaali waxay ahaayeen dad xoogooda xalaasha shaqaysta, qabyaaladna kama jirin. Dad waxay ahayn xooggooda shaqaysta. Since adiga Congresska aad noqotay, maxaa keenay 250 milyan in Minneapolis laga dhaco? Wixii ka dhacay Minneapolis adaa mas-uul ka ahaa, adaa mas-uul ka ahaa, Ilhaanay, adaa mas-uul ka ahaa. Soomaali ma matashid, Soomaali ma matashid, mana soo noqonaysid. The most corruption, the most liar baa tahay, beenley baa tahay, khaa'imada hana ku sheegayaani. Diinta Muslimka, diinta Muslimka, diinta Muslimka, diinta Muslimka annagaa idin afgaranayna, gaalada ha dooranina. Waxaan kuu sheegahayaa shacbiyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis waxaa responsibility-da u diray dadkooda, waxaa soo geliya gaalo, Muslin ma soo gelinin. Anaa idiin sheegahayo, sharcigana Muslim kuma siinin. May karta waddankaan jooga annaga gaalaana xukunta, meesha statekaan deganahay gaalaana xukunta, city council noo ah. Wax dhibaato ka dhacay iyo corruption ka dhacay iyo wareer ka dhacay iyo dhibaato iyo midabta koora iyo diin wax nagu midabta koora midna ma jirto. Waa kaa diidnay diinta beentaad kusoo laalaabanaysa, Ilhaanay. Diinta beenta marna shaatiga kala soo baxaysa jeebka, marna tuuraysa, waa kaa diidnay. May garatay? Waxa weeye argagixisaad ku xiran tahay, Hormuud Net baad ku xiran tahay, Hormuud Telecom adaa ka qaaday cunaqabateynta, adaa Maraykan been u sheegay, adaa been isku soo dhiibay, adaa yiri ilmo 9 bilood caloosha ku jira operation ha lagu sameeyo, adaa judge-ka cayrsanahayay, adaa judge-ka ku buuqahayay, adaa ninkii maxay ahayteen madaxweynihii Trump adigaa dariiqyada ka caayahayay, adigaa Ismaaciil Cumar Geelle awoowahay awoowu ii yahay, awoowu ii yahay, adigaa ma Jabuuti uga degay. May gart? Adaa ku faraq xirtay. Shacab Soomaalina waxba uma qaban, shacab Soomaalina ma matashid, Muslimna shaqo kuma lihid. Anaa kuu sheegahayo, Muslimna shaqo kuma lihid. Diinta Muslimka been ha ka sheegina. Diinta Muslimka marna jeeb inta laga soo baxsado lagama, maxay hayteen, laguma shaqaysto. Diinta Muslimka siday tahay haddaada u raacaynin, been ha ka sheegina. Khaa'imad baa tahay, cid ku dooranaysa bale. Soomaali adaa ceebeeyey. Ninkaan leedahay maxaa leedahay? Ninkaan leedahay maxay hayteen? Ii sheeg. Ninkaan leedahay Keith Ellison, Keith Ellison waa ninka maxay hayteen gobolka Minneapolis attorney general stateka ah weeye. Asagaa mas-uulka ah lacagta 250-ka milyan, asagaa soo fasaxay, asaa soo fasaxay, asaa raalli ka noqday in la dhaco. Adigaa raalli ka ahaa oo dhahay 20 milyan oo ciyaal oo baahan cuntadooda loo baahanya. Adigaa makhaayadda wiilashii Mareexaan ee la xirxiray adigaa baad ka qaadan jiray. Ha, adaa baad ka qaadan jiray, idinkaa jaajuusay, adigaa soo daayay, adigaa ku bannaan baxay dowladda Maraykanka, adaa ku bannaan baxay stateka Minneapolis, adaa ku bannaan baxay in lacagta la soo daayo.
Adaa been u sheegay, adigaa khiyaamay Ilhaan Cumarey. May garat, may garat? Adigaa khiyaamay. Gaal, gaal, gaal baad ku haysaa. Ninkaad leedahay wuu qabaa waa gaal, waa nin caddaan oo Kristan ah ninka ku qabaa. Marka waxaa weeye aad leedahay wuu qabaa. Marka waxaa weeye diinta Islaamka marna jeebkaa lagala soo baxaya, marna waa la tuurayaa. Markii dal lagu rabana Muslim, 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 Muslim. Cid Muslim Maraykan ka tikoor karaysa ma jirto. Cid Muslim la dagaalantay ma jirto. Cid Muslim dhibaato u geysatay ma jirto. Cid Muslim diinta Muslimka ceersanaysa ma jirto. Your liar to liar to liar oo waxaa tahay corruption socdaa tahay, adiga iyo kuwa kula socdaba. Ma soo noqonaysaan. Soomaaliya waxaa idiin sheegahaya midkay leedahay maxay hayteen Keith Ellison. Midkay leedahay waa ninka yiri businessyadiinni baan xiraynaa. Maysan ka hadlin maxaad u xiraysaa, may odhan. Shacabka Soomaaliyeed businessadooda ka xiri maysan odhan. May garatay? Qabiilka ayagaa baray ninkan maxay haytay madowga ay leedahay Muslim weeye ee ayada la tartamahaya ee dimuqraatiga qabiilka Soomaaliya inuu kala saarsaara ayagaa baray. Ayagiibaa haddana isfashilinahaya, ayagii baana haddana isku xiran, ayagii baana isgarbinahaya, ayagii baana iska kala hadlaya, ayagaana isjaajuusaya, ayagaana maxay tahay Maraykan iyo maxay tahay been u sheegahaya, ayagii baa iska kala shaqaysanahaya. No, Ilhaan ma soo noqonaysaan. Dimuqraati ma soo noqonayo, dimuqraati ma soo noqonayo. Haddaan kuu sheegayaa, because corruptionkaa ku jirto raalli kaaga noqday, khaa'imada beentaad ka sheegayso raalli kaaga noqday. Beenta adiga aabbihii hooye ku leedahay 250-kii milyan ee laga dhacay Minneapolis, adigii gabadha la yidhahdo Hodan, adiga iyo gabadha la yidhahdo Hodan iyo midka Jamaalka la leeyahay iyo midka la leeyahay maxay hayteen oo naagtiisa asagana maxay hayteen city councilka oo naagtiisa Oromada iyadana lacagta ilmaha carruurta xaday Jamaal iyo gabadhan Hodan la leeyahay oo ayadana maxay hayteen marna maxay hayteen idinka xirtay ilmaha lacagtooda, intay idinka xirtay reerkeeda u soo daysay, qabiilkeeda u soo daysay, haddana idiin soo daysay oo aanise ka hadlin lacagta la dhacahayo weli u socdo, reerkeeda u socdo, qabiilkeeda u socdo. Waa gabadha Hodan la leeyahay oo maxay hayteen ayada u foodayso oo ayada rabta inay soo saarto sug, oo ayada rabta inay soo saarto sug. Oo shacabka qaarna sheegta, qaarna qarisay, raggii qabiilkeeda ahaa oo lacagta xadayna qarisay, ee argagixisada Axmed Madoobe adeerka u ah yahay, ee argagixisada la shaqaysa, ee Axmed Madoobe la shaqaysa. Ya waxaa weeye runtaan idiin sheegaya, Maraykan runtaan u sheegaynaa, dimuqraati runtaan u sheegaynaa, Joe Biden hadduu wax idinka qabanaya runtaan u sheegaynaa. Tuugaa tihiin, tuugna kaa indha adag. Seed isugu soo sharixi kartaan idinkoo maxay hateen Soomaali wasaqeeyey oo 250 milyan ya canshuurtii Maraykanka boobay oo been u sheegay oo dhacay oo magacyo kaleeto ku wada lacagtii ku wada dirsaday oo Jabuuti uga tirsaday oo Nairobi uga tirsaday oo Kismaayo uga dirsaday oo Etoobiya uga tirsaday oo Ingiriiska uga dirsaday oo Kanada la soo gasheen oo meel kasta la soo gasheen, magacyo kale kusoo gashateen oo qaarna idiin xiran yihiin, idinkana bannaanka joogtaan. No, ma yeelayna annaga. Magaca Soomaali baan ka tuulayna annaga, qabiil kama duulayna annaga. Qabiil baad isugu bahaysateen, qabiil baad isku garbinaysaan, qabiil baad Soomaali ku kala fogayseen, qabiil baad Minneapolis ku kala wadaan, qabiil baad isku riixdaan, qabiil baa idinka wada uraya. Ma soo noqonaysid dimuqraati cid ugu shubaysa male. Soomaaliyay, Soomaaliyay, waa idinla hadlahayaa. Meesha the Republica dantiina idinku jirta ku shubta. Caddaanka ayaa ajnabigaa idiin soo koraya ugu shuba, nabad baad helaysaan. Tuugada nili dul saaraad ka baxaysaan. Magaca beentay xambaarsan tahay ee shaatiga idin ku xiran tahay ayaad ka baxaysaan. Magaciina dambe lama wasaqaynayo. Magaca Soomaaliha wasaqaynina, ha dooranina. No more sixir, no more black magic inaad keentid. Waa kaaga dhammaatay, Ilhaanay. Adiga iyo ninka la leeyahay Kiti maa leedaha, ninka madowga iyo caddaanka iska dhalay ee maxay taa leedahay Muslim weeye. Aad ooyaysay, aad ooyaysay. Ha Muslin, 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 muslin. Markii maxay ahayteen ee baarlamaanka loo voodayey Falastiin iyo Yuhuudda Israa'iil loo voodayey oo aad maxay ahayteen ugu voodaysa Israa'iil, muslimka ma jibsi lala soo baxaa, marna lasoo gashtaa, lala baxaa, lasoo sardada, anigoo og Israa'iil inay yihiin dal meel degan ee maamul leh ee dowlad madax bannaan inay yihiin. Markaasaa markaa danta rabtin muslin, muslin, muslim, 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 muslim. Ya dalkaa adiga ka dhalatay, dalkaa adiga ka dhalataad xallin weyday, argagixisadaad ka shaqeyn weyday, ood u sheegi weyday Republic ee maxay dimuqraatiga oo madaxweynaha Joe Biden u sheegi weyday, ood oran weyday ha la buufiyo, ha la buufiyo. Markii adaa ku xiran Hormuud baad cunaqabateenta ka qaatay oo maxay ta Soomaaliya oo dhan furaheeda haysato oo argagixisada la shaqayso oo dadka maxay ta disho oo lacagta siiso oo hubka Jabuuti looga soo diro oo Ismaaciil Cumar Geelle uu gacanta ku hayo, uu iska leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay, ayaad raalli uga tahay shacabka Soomaaliya dhulkayna dhigto. Markuu Maraykan damca inuu rusheeyana uu ka qabtana, shacabbaad layseen, shacabbaad layseen, maxtaramow, shacabbaad layseen, xaqa sii, xaqa sii. Galmudug markii la rusheynahaya argagixisada, yaa la taaban dadka, yaa la taaban, yaa la taaban Galmudug. No, eedda shaatiga muslimkaa mar adiga markaa rabta dan rabtana inaad jeeb kala soo baxda, markii kaletana qashinka inaad ku duurtid maaha, maaha, maaha. Mana kaa yeelayna annaga. Cid aa qaldi kartaanna ma jirto, cid aa qaldi kartaan ma jirto. Ha, waxa weeye Hodan waxay, ha, Hodan waxay, Hodan waa naagta Axmed Madoobe adeerka u yahay ee shacabka Maraykanka jeebna Minneapolis kala saarta, qabyaaladku kala saarta, ay ka hadlayso Republikaanka diinta necab yihiin, midabta koor weeye. Dad cid midabta koor ku samaysay ma jirto Soomaali. Cid midabta koor iyo cid diin ku neceb ma jirto. Cid idinka yeelaysa ma jirto, cid idinka dhagaysanaysana ma jirto. Sheekadii hore laysaga soo bax. Anaa idiin sheegaya runtee, waxaa runta idiin sheegaya rabtee. No more, ma noo soo noqon dimuqraati dambe, ma soo noqonahay, ma soo noqonahayo Soomaaliya. Magaciina iyo sharaftiina haddaad rabtaan inaad soo noqotaanna, waxa weeye ay soo noqoto magacii Soomaaliyana, Republikaanka ugu shuba, Republikaanka ugu shuba. Kulligiina waan idin wada xaaqayo. Haddii kale deportation baan idigu samaynay. Kulligiinba fraud baa tihiin. Soomaalida Minneapolis guri guri baan idiigu soo gelayaa, guri guri baan idiigu soo gelayaa. Indha adeeg badana, ya indha adeeg badana, dhilla kaa indha aroos badan. Waxaa dhilladu way kaa indha adag taaliin, arooskeeday ka boodaa. Ho, dadkay kala saaraysa Axmed Madoobe adeer waa Hodan naagta la leeyahay. Barnaamijka cuntada qof ka bilaabay barnaamijka cuntada waa Hodan, waa Hodan naagta bilaawday barnaamijka cuntada ee ugu horreysay waxay ahayd Hodan. Hodan Cismaan Gaab baa la yidhaahdaa, ma gartin? Waa naag Axmed Madoobe adeer u yahay oo ku taageertay Axmed Madoobe argagixisaa inuu Jubbaland Kismaayo dadka ku laayo, inuu dadka ku laayo. Ha, saad Soomaali wakiil uga noqon kartaa? Adeerkaabaa criminal oo dhiigga cabbahaye. Hodaney, saad Soomaali u hogaamin kartaa? See leader ugu noqon kartaa Soomaali? Adeerkaabaa criminal oo raalli uga tahay Kismaayo dadka ku laaya asagoo argagixise. Ha la dabagalo FBI ow Hodan, ha la dabagalo. Ayadaa bilowday cuntada, ayadaa bilowday cuntada ciyaalka beenta. Naagta idinku bilowday ugu horreysay waa Hodan. Hodan waa inaad dabagashaan, waa inaad dabagashaan Hodan oo ku taageerta. Ha. Ha, xaafadda ay Hodan cuntada ugu bilowday ee reerkeedu degan yihiin Yaa ilaa hadda cuntadii way qaataan. Waa inaad dhex gashaan FBI o xaafadda waxaa leedahay Eden Prairie. Eden Prairie waa inaad gashaan xaafaddaas. Reerkeedaa degan, qabiilkeedaa degan. Still cuntadii bay siisaa, still cuntadii baa ka socota, still corruptionkii baa ka socda, still fraudkii baa ka socda. Waa inaad xaafadda Eden Prairie gashaan. FBI waa inaad gashaan gobolka Minnesota. Yes, Eden Prairie. Ha, Eden Prairie baa la yidhaha xaafaddaas. Waa naagtaas afka weel, waa naagta, waa naagta, naagta Hodana ee dadka qaarna jaajuustay, ee iyada lacagta cuntay, oo maxay tin haddana reerkeeda maxay hayteen Eden Prairie ku qaataan lacagta, ilaa lacagta carruurta ay ku qaataan ay siisaa. Waa naagta, waa inaad daba gashaan. Axmed Madoobe adeer u ah, raalli bay ugu tahay shacabka Kismaayo inuu ku xasuuqo asagoo argagixiyaa. Way isla shaqaystaan iyadiyo maxay tahen Ilhaan. Ilhaan iyo iyada way isla shaqaystaan. Kow kow, mid kaleeto, mid kalaa ii dhiman. Qabyaalad bay isku soo wada urursadeen. Waa isku hal jifo, waa hal qabiil, waa hal qabiil. Qabyaalad bay isku soo wada urursadeen. Fiiri Maxamed Cali. Ha, Maxamed Cali oo u shaqeeya Cedar Opportunity Center, naagtiisa iyo wiilkiisana waxay ku jireen dadkii cuntada dhacay. Isag waa kana, waa kana, waa kana Maxamed, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Maxamed Cali baa la yidhaahdaa Cedar. Ha, Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Naagtiisa iyo cunugiisa waxay ku jireen dadkii lacagta dhacay carruurta wey, cuntadii lacagta carruurta ka dhacay weeye. Ha, Central, ha, waxaa la Cedar Opportunity Central buu maxay tahay xafiis ku leeyahay. Asagana meesha waxaa ku haya nin layihahda Cabdi Warsame, Cabdi Warsame oo Ilhaan in adeerkeeda. Kanna waa Ilhaan in adeerkeed oo furtay wiilashii wakaasa inay runta sheegaan way diideen.
Maanta ha ogolaanin.
No, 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 no. No, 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 no. Akada argagixisaday la shaqaysaa. Axmed Nuur Jimcaalay la shaqaysaa. Axmed Nuur Jimcaalay la shaqaysaa. Waa kaasaa, waa ka ayadaa cunaqabateenta ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo asagaa isku xiran. Maxay hateen hormood asagaa iskale Ismaaciil Cumar Geelle ayadaa u shaqaysa. Waa kaa, ani been maa sheegaa. Ilhaan Cumar waa kaa. Ilhaan Cumar, akhrista, akhrista, waa kaa, akhrista, akhrista Soomaaliyay. Waa kana, waa kana, akhrista, akhrista. Argagixisaday la shaqaysaa. Axmed Nuur Jimcaalay la shaqaysaa ayadaa argagixisada. Waa kaa, waa kaa ninka dadka laynayo, shacabka Soomaali dhulka dhigayo oo lacagta ku bixinayo, Ismaaciil Cumar Geelle soo hubeynayo oo lacagta ku soo bixinayo oo dadka laynaya. Waa kaa, ninkaasay la shaqaysaa, ninkaasay la shaqaysaa. Soomaali maxay u haysaa marka? Soomaali waxba uma hayso. Soomaali waxba uma hayso. Soomaali waa in la hogaamiyaa. Dimuqraatiga hadduusan waxba ka qabanin, asagaa raalli ugu ah, asagaa la shaqaysta argagixisada, asagaana raalli uga noqday inay Ilhaan doorasho gasho ayadoo corruptiona, ayadoo argagixiso la shaqaysa, ayadoo beenley ah, ayadoo khaa'inley ah, ayadoo mas-uulka ah lacagtii canshuurta Maraykanka in 250 milyan ay cunto beenbeena kusoo bixiso ayada iyo ninka kaleeto maxay hayteen ee magaciisa la leeyahay maxay hayteen. Ayadaa mas-uulka ah, yadaa mas-uulka ah. Ayada iyo waxaa ka mid ah Hodan, gabadha Hodan la leeyahay ee waadeenka ee reer Cabdullaahi ee Axmed Madoobe adeerka u ah.
Ee raalliga uga noqotay adeerkeed inuu dadka ku laayo Kismaayo asagoo argagixisaa ay ku xirantahay, raalliga ku tahay, ee qabiilka ka buuxo, ee qabiilka ka buuxo, ay Soomaali qabiilka u kala saarsaartay. No, Hodanay, qabiil uguma fadhidee, Soomaali baa ugu fadhidaa. Soomaali baana ku dooratay, Soomaali baana meesha kusoo saaratay, qabiil kuma keenin. Ha, iyo ninkaana leeyahay maxay hayteen, iyo ninkaana leeyahay asagana lacagta soo dhiciyey ee layihahday Keith Ellison, Keith Ellison waa ka, Keith Ellison waa ka. Ninkaas naftirkiisa, asaga naftirkiisa waa nimanka lacagta caruurta maxay hayteen beenta ugu soo qaaday Ilhaan ku xiran. Muslim weeye, Muslim weeye, Muslim, Muslim, Muslim. Yaa yidhi wax inuu dhaco? Yaa u ogolaaday inuu gaalada xoolahoodii dhaco? Yaa u ogolaaday Muslimka inaad dadka beenu sheegtid? Diinta Muslimka ma dhigayso, Ilhaaney, beenum inaad sheegtaan diinta Islaamka ma dhigayso. Gaal iyo Muslimba xoolihiisa inaad dhacdo kuwama banaynin. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Marka diinta waxaa weeye markii la rabana jeebkaa laga soo baxsadaa, dan laga raadinayo. Muslim, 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 qofna afna qaad qofna. Soomaalida Minneapolis joogto intii gaalada hogaaminaysa ee Minneapolis caddaanka dadka ajnabiga hogaaminahayeen, sharaf iyo sumcad iyo wanaag ayay ku noolaayeen. Af Soomaaligaa kula hadlaysid baaba qalad ku ahaydba inaad baxar gelisid oo xabsiga maanta madaxaaga ugu fadhiyaan. Adaa mas-uulka af Soomaaliga idiin dirjiba. Soomaali, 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 maxaad u qabatay Soomaali? Maxaad wiilasha daraaga cabaaya bannaanka u qabatay? Aawa raashinkii 250-ka milyan lacagtaad ku qaadateen? Yaa siiseen? Yaa siiseen? Yaa been u sheegaysaa? Wax allaala wixii Ilhaan la socdaa oo cover siinaya oo qabyaalo u daba taagan yahay, FBI waa inaad daba gasheen. Tuugadii lacagtiini dhacday weeye. Argagixisadayna la shaqaystaan oo lacagihiini meelaha kala geeyeen oo lacagihiini tagsiga ay dhaceen, waa inaad ka daba tagtaan, waa inaad ka daba tagtaan. Ma soo noqonaysid. Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Ilaahay Soomaali kuguma soo celiyo. Ilaahay magac xumada iyo sharaf xumada Soomaali u dhigteen Ilaahay naguma soo celiyo. Muslimkii wuxuu noqday shaati lagu qaraabto, shaati marna lasoo.